Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo maalmihii lasoo dhaafay la tabinayay in la dilay ayaa dib isagoo nabad qaba xalay ugu soo laabtay gurigiisa. Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ayaa la tabinayay in lagu dilay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, taasoo abuurtay buuq fara badan. Xogo hordhac ah oo laga helay xarigiisa ayaa tabinayay in Cabdirashiid ay haysteen sirdoonka Kenya, inkastoo aan la helin war sax ah oo ah wixii lagu haystay. Waxaana Cabdirashiid oo aan weli si rasmi ah loo sheegin cidda uu xirnaa ugu dambeyn maanta dib u helay xorriyaddiisa, sida ay warinayaan wararka laga helay dadka agdhow. Janan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh gobolka Gedo oo dadka degan ay aad isku hayaan maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa la xasuustaa in ciidamo uu wato iyo kuwa kale ee dowladda federaalk ka tirsan ay dagaalo ku dhex mareen gobolka Gedo, ciidamadaas oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in lasoo xiro Cabdirashiid Janan. Waxaana intaasi kadib wadahadallo dhacay heshiisyo ku gaaray dowladdii xilligaasi ee madaxweyne Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan. Waxaana magaalada Muqdisho yimid Cabdirashiid Janan oo muddo kadib wareysi uu bixiyey ku sheegay inuu ku afduubnaa meel bannaan ka ah magaalada Muqdisho, inkastoo aan war rasmi ah la helin. Cabdirashiid iyo madaxweynaha waqtiga dheer ka talinaya Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar ahaa saaxiibo isku dhow, walow maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta qaar ay qortay in afduubka Cabdirashiid Janan uu ka dambeeyey saaxiibkiisii hore Axmed Madoobe. Waxaana arrintaasi ka hadlin madaxweynaha eedda loo jeediyey. Sirdoonka Kenya ayaa la sheegay in ay gurigiisa kala baxday Cabdirashiid, haddana asigoo nabad qaba ay dib ugu soo celisay isla gurigii uu ka deganaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Janan ayaa ka mid ah dadka amniga gobolka Gedo kasoo shaqeeyey muddo dhowr ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa siyaasiyiinta dowladdii hore ee Farmaajo ka hor istaagay in ciidamo la geeyo gobolka Gedo. Cabdirashiid oo la sheegay inuu dib u helay xorriyaddiisa ayaa weli la hadlin warbaahinta, lamana oga wax ka dhexeeya sirdoonka dalka Kenya oo muddo 10 maalin ah la warinayay inuu u xirnaa. Inkastoo uu Janan si weyn ula shaqeeyey ciidamada Kenya intii uu awoodda ku lahaa gobolka Gedo, haddana lama oga wax keenay xarigiisa. Si kastaba, waayitaanka Cabdirashiid Janan ayaa abuurtay buuq fara badan, iyadoona xildhibaanahu ay isku deegaan yihiin oo warbaahinta la hadlay ay xaqiijiyeen in Cabdirashiid lagu haystay waddanka Kenya, iyagoona sidoo kale dad ku eedeeyey in Cabdirashiid ay haysteen. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.